Soconaynaa oo sugi mayno qofkii soo xaadir waa cashirkama duubayna insha Allah. Cawada waa habeenkii iskeen horeysay. Insha Allah cawada waxaan baran doonaa marka horeba intaana suuqa aana isla tagin oo aan isla falanqaynin oo levelski iyo waxyaalahaba waxaa ka horay horta qaab dhismeedka candleka iyo waxyaalahaasi inaan barano. Haddeertaan ma baranaysiin sida candleka u dhismo iyo meeshoo ka furmo iyo meeshoo ka xirmo. Dabcan waxaan rajaynaa labadiinaba inaad tihiin dad hore wax usoo fahmay, dhamaystir u baahan. Cabdullaahi Cabdi, soo sidaa maaha?
Sidaas waan saadi, haa.
Maxamedna sidoo kale sidaasoo fila. Hadda codkaada uu fiican yahay, Maxamed. Okay, cawada waxaan qaadan doonaa qaab qeexidda iyo qaab muuqaalka candle stick, candle stickgaasoo loo yaqaano doji candle. Doji candle waa candle muhiim u ah marka lagu jiro suuqan IQ Option ama suuqaqa kale ee lacagaha qalaad ee foreign exchange loo yaqaano. Doji candle waxa uu yareeyaa.
Halo ustaadi, codkaada aad u gogo'aya.
Codkayga okay walaal, isug. Cabdullaahi yow, xiisadaan bixinooda har kadib ogsubax ay keenay saaxiibow. Hadda maqalka ka warrama, Cabdullaahi Cabdi. Cabdallah.
Haa ustaadi, waa ku maqlaa hadda.
Okay, waan ku soo celinaynaa. Waxaan baranaynaa caawa qeexidda iyo qaab muuqaalka candleka stick, candle sticka loo yaqaano doji candle. Doji candle waa dhowr nooc, malaha waa saddex ama afar sidaa u malaynayan, waa saddex nooc oo suuqan marba dhinac saameyn guud ugu yeesho. Mararka qaar wuxuu sameeyaa reversal, mararka qaarna suuqa xamaasadiisii yareeyaa. Candlekani wuxuu qeexaa suuqow, yani xamaasadiisa yareeyaa, dejiyaana suuqa suuq buy ku socday oo aad iyo aad yani ku socdo. Maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaa ustaadi ani.
Okay, Cabd Maxamed inuu maqlaya.
Ku jira.
Okay.
Haa, waa ku maqlo walaalo, mahadsanta.
Si fiican. Doji candle wuxa uu yareeyaa xamaasada suuqa, waxa uuna ku xirmaa meeshii oo ka furmay. Marka aad candlekan aragtid, ogow inuusan jiho lahayn. Doji candle wuxuu samaystaa saddex wuxuu ka samaysmaa saddex meelood: meel sare, meel dhexe iyo meel hoose. Candlekani marka uu ka samaysmo xagga sare, waxa uu si wada jira ula samaysmaa koox ay muuqaal ahaan isku eg yihiin. Xagga sare marka uu ka samaysmo, waxuu samaystaa, ama xagga sare marka uu ka samaysmo reversal uu sameeyaa. Xagga dhexena marka uu ka samaysmo, wuxuu samaystaa koox muuqaalkooda ay isku eg yihiin oo suuqii jahwareer gelinayo oo korna aan u socon, hoosna aan u socon. Marka waxaa lagu magacaabaa correction ama jahwareer. Forexiska waad kusoo maqasheen badanaa correction, consolidation, waxyaalahaas oo dhan buu isku mid leewa. Suuq wuxuu geliyaa jahwareer, waxa uuna ka dhacaa meel suuqa horay looga soo celceliyey, sababtoo ah suuqa wuxuu sameeyaa wuxuu hore u sameeyey. Candlekan dojiga ah marka aad ku aragtid suuqa dhexda, markii aad ku aragtid suuqaas ka fogow kana dheerow, aana ka trade garayn, because suuqaas jaha ma lahan. Jahada suuqa ilaa jaha ka yeesho, waxaa jahada ka saaraya candle loo yaqaano oo jaha fiican u yeelayo bearish engulfing candle ama bullish engulfing candle oo xamaasad xoogan suuqa kaga saarayo jahwareerka. Waan ka socon karnaa umalaynaa.
Aha.
Okay, doji candle mar walba aad candleka noocaaniya xagga sare iyo xagga hoose ku aragtid, ogow inuu suuqa kala wareegayo, una kala wareegayo jihaduu ku socday mid ka duwan. Markaasna waxaad samaysma impulsive.
Ama impulsive ama pullback isku mid le waayo. Pullback iyo impulsive haddaa maqasho isku mid le waayo, oo ah dhaqaaq xoogan oo suuqa ka saaraya jahwareerkii uu ku jiray. Jahwareerka markuu geliyo suuqa, waxaa sameysmaya dhaqaaqa hadda aan idinka sheekeynayo, oo dhaqaaq xoogan, candle buy ah ama candle oo sell oo xoogana soo baxaayo. Insha Allah waan is arki doonaa, chartiskana waa tegi doonaa, muuqaalkiisa iyo meelaha uu ka sameyso oo dhan si fiican ayaan fiirin doonaa. Candlekan wuxuu ka mid yahay candleska mar walba aad suuqa ku arki doonteen insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Wax badanna samayn karo, waana lagu khasaaraa, waana lagu faa'iidaa suuqa. Candlekan haddaada ka sayin, markii aad aragtid doji, aadan suuqaas aadan iska fiirin, dhexda soo la maraya haddaad invest garaysid, lacagtaada adigaa iska khasaarayay. Marka candlekan muhiim udin yahay, si fiican cawada casharkan ula socda insha Allah, iyo candleska oo dhan yani waxaan uga baxi doonaa insha Allah si deg deg ah, maadaama aan rabno levelska iyo waxyaalahaas inaan iska saxno insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka uu ka sameysmo dhexda, waxa ay si wada jira u wada sameysmaan koox ay isku qaab eg yihiin. Candlekan dhexda hadduu ka sameysmo, waxaan idin yidhi wuxuu la sameysmaa koox oo isku mid ay yihiin, oo sida uu asiga u sameysmay, meel hoosoo ka furmaa, meel dhexuu ku xirmaa, meel hoosoo ka furmaa, meel dhexuu ku xirmaa. Marka jahwareerkii uu ku jiraa dhexda oo dhanba jahwareer uu ku jiraa. Marka xaaladdaasna waa xamaasada suuqa oo sii yaraanaysa, waxaana lagu magacaaba waa correction oo ah jahwareer. Waxaana marxaladaas jahwareerkaa ka saaraya dhaqaaq xoogan oo loo yaqaano impulsive. Okay, waan ka soconaynaa. Tusaale marka candle, tusaale marka doji candle haddii aad maqashaan, waa kuwan. Kani waa doji, kana dragonfly doji aa loo yaqaana, waa soo barateen in badan. Suuqana waxay geliyeen jahwareer, waa ujeedeen. Suuqan korna uma socdo, hoosna uma socdo, laakiin momentumka inuu reversal sameeyo rabaa oo xagga sare uu sii aado, buy xoogan meeshii dhaqaaq xoogan aan kasoo baxay. Dhaqaaqa hadda aan idin sheegayo oo impulsivekii aan idin sheegayo xooganaha waa kan. Candlekan bullish engulfing candleka, bearish maxaa la bullish engulfing candleka markaad aragtid, asiga naftirkiisaba candleka ku xigo waxaad buy ugu qaadan kartaa ama aad ku gali kartaa waa inaad aragtid areada ka horeyso waa inaysan ahayn area rejection. Rejection waxaa loo yaqaanaa meel hore suuqa looga soo celiyey ama rejectionada noocan oo kale ah. Tusaale, candlekan hadda rejectionka meesha laga sameeyey waxaa sabab u ahay meeshaana rejection awal bay ahayd. Ujeedaa soo ma? Candlekan oo bearish engulfing candleka ahna candlekan bullish engulfingka aa dhaafay. Confirmation marka waxaad haystaa 80% ah suuqa. Marka that's why sidaas ayuu buy kalo xoogan oo ku noqon karaa. Labada kan waxaad fiirisaa mar walbaba suuqa dhinaca suuqa bidixda fiiri, mar walba bidixdaada fiiri. Candleka midigta ka soo baxay iyo candleka bidixda ka soo baxay, markuu suuqa reversalka sameynayo, waa inuu candleka midigta ka soo baxay sarreeyaa mar walbaba. Markaas ayaa buy u qaadan doontaa. Laakiin candlekan hadduu candlekan ka hooseeyo, meelaha camal hadduu isku xiri lahaa, markuu soo baxo suuqa weli jah wareerkii uu ku jiraa, xagga hoose ayaana loo celin karaa insha Allah. Charts markaan tagno ayaan si fiican u eegi doonaa waxaas hadda aan ka sheekeynaa insha Allah. Okay, waan kasii socon doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa marka, waxaan idin share garan doonaa chartskeyga ama IQ optionkeyga insha Allah. Kadibna waxaan ka raadin doonaa dojigan oo reversalka sameeyey ama asoo dhexda ka sameysmay, asoo kor ka sameysmay, intaas baa isla raadin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo jahwareerka oo suuqa kuriyo oo dhan inaa isla fiirinaado. Okay, meel dheer ha ka raadinba, waa kana. Meel hoose oo ka samaysmay dojigan, waad ujeediin. Dojiga marka meel hoose ka samaysmo, waxaan idin yidhi suuqa reversal uu sameeyaa, soo ma ahayn? Sidoo kale meeshan waa level, waan isku dhex wadi doonaa. Inay level tahay maxaa kuu caddaynaayo? Waxaad ku ogaanaysaa, waxaad soo qaadanaysaa horizontal line, graphical toolskaa tegaysaa, horizontal linekaana soo qaadanaysaa.
Waxaad dhiganaysaa meeshan oo rejectionka laga soo sameeyo. Suuqa iska fogey, suuqa iska fogey. Haddaysan level ahayn, wuxuu noqon karaa roll number. Roll numberkana waan baran doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Okay, meeshaan sellers xoogan oo momentum xoogan socday oo waxay ka keeneen xagga kor. Suuq wuxuu ku socday down trend uu ku socday, waa ujeediin soo ugu socday suuqii. Wuxuu samaysmay laba rejection oo buy ah oo soo baxay, laba candle oo buy ah oo laakiin buy xoogan aan ahaynoo oo suuq weli jahwareerkii candleka dojiga a keenayo mar kastaba jahwareerka inuu ku jiro ilaa iyo meeshaan suuq jahwareer oo kaga jiro, waa ujeediin, ilaa xoogaa jahwareer oo gelina. Marka suuqa waa ujeediin. Marka candlekan markaad aragtid dojiga ah meel hoose haddaad ka aragtid suuqaas, haddii aad qaadanaysidba waxaad ka dhigataa timeka ugu yar 5 minutes ka dhigo. 5 minutes markaad ka dhigitid, waxaan ka wadaa 5 minutes markaad ka dhigitid, suuqa wuxuu kula naqon karaa jahwareer yaroo gali karaa, hoos u aadi karaa, candle kalaa soo baxi doono, candle kalaa kaloo soo baxi doono. Kadib waxaa soo baxi doona candleka ka saaraya suuqa jahwareerkii oo lagu magacaabo pullback ama impulsive sidaa u taqaanid. Candlekaasna wuxuu noqon doonaa bearish engulfing candle ama bullish engulfing candle. Xagga hoose waa bullish engulfing candle ayaa ka saaraya jahwareerka, xagga sarena waxaa ka saaraya bearish engulfing candle. Tusaale, suuqan markaad dojiga aragtid, meeshan level aad dhigitay, dojigan wuu kaa dhammaaday dabcan. Candlekan ku xigo haddiiba aad qaadanaysid, waxaa wanaagsan inaad iska dhaaftid marka hore, laakiin haddii aad qaadanaysid 5 minutes haddii aad ka dhigitay, bal maxaa dhacay marka 5 minutes time markaa ka dhigtay? Waad gashay, candleka wuu kugu soo naqday. Adiga waxaad haystaa confirmation doji meesha. Suuqan wuxuu ku socday in badan sell dojin, waad aragtay kana confirmationka number one kana ku ah. Haddana meeshan areadan waa area hore rejection loogu soo sameeyey oo laba jeer buyers ay isku dayeen oo cadaadis ay kusoo sameeyeen. That's why marka waxaa ku cadaynaysa suuqa inuu kala wareegayo dojigan. 5 minute candle markaad qaadatidna waa kana, waa win garaysay. Tusaale, waa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, ujeedin, 5 daqiiqo. Bal maxaa dhacay? Insha Allah tusaale kalena waan isla arki doonaa. Waa fahanteen oo malayna hadeertaan.
Si fiican.
Korna aan ka raadina insha Allah doji kaloo asigana kor ka sameysmay aan raadina. Okay, ama correctionkii aan idinkaga sheekeynayo. Cabdullaahi, ada laba computer iyo telephone maa kaga jirtaa? Okay, ka soco dhib male. Okay, sidoo kale waa kana haddana doji oo kor ka samaysmay, waa ujeedaa. Dojiga dhowr nooc uu noqon karaa. Mar wuxuu noqon karaa wuu yaraan karaa wiigiisa, marna body xoogo yar wuxuu samaysan karaa kii eh. Haddana kanna waa kana asoo kor ka samaysmay. Tusaale kan ka fiicanna waa raadin doonaa, laakiin kan waa insha Allah tusaale kan ka fiican waa raadin doonaa, dojiga rasmiga ah oo dad aan meesha idinka tusaayo. Okay, waa kana, waa ujeedin. Suuqa marka muxuu sameeyey? Dojiga markaad aragtay muxuu sameeyey? Mararka qaar suuqa dojiga markaad aragtid hore ayuu ka kala wareejiyaa, wax jahwareera maba galaba. Marka dojiga markaad aragtid, candleka ku xigo haddii aad ka leexatid ama haddii aad qaadatid xataa, maxaa mar walbaba waa win garaynaysaa. Korow ka samaysmay, waa ujeedaa.
Haddii aad 5 minute candle ama 3 minutes aad ka dhigatid, mar walba waa guuleysanaysaa. Weliba bearish engulfing xoogan ayaa jahwareerka ka saaray. Sidoo kale meeshaan hore ay ugu samaysmay dojiga ujeedin meel dhexa waayo, laakiin hadda meesha meel kore ma ahan. Meel kore waa raadin doonaa insha Allah. Okay, tusaale kale oo meel kore aan raadin insha Allah. Suuq waxa ugu badan ee lagu arko waa dojigan. Anada tusaale oo kor ka samaysmay waa kana, waaba laba doji wa ya waa loo jeedaa umalaynaa. Cod ma jiraa? Cod, halo, ma lii maqlaa? Maqal ma jiraa? Maxamed Nuur Cali, cod ma jiraa? Ustaadii, qadka aad iyo aad kaaga xunaa malaynaa. Insha Allah cashirkuu ku duuban yahay, kolba waad ku ceshan doontaa, waan sii wadaa insha Allah.
Ha ha.
Okay, insha Allah casharka waan idin duubaa, waad ku ceshan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawada candlekan dojigan qaadanaynaa, habeen dambe laba candle kalan qaadan doonaa. Habeenka ku ilaa iyo lix candle oo muhiim ah oo ugu muhiimsan suuqan ayaan idin soo xulay. Oo candleo badan inaad baratid muhiim ah, laakiin candlada badan suuqan lagu arko ayaa waxa waaye aan idin soo xulay insha Allah. Okay, haddana another sample oo xagga waxa waaye doji ah waa kan haddana oo suuqa kala wareeg ku sameeyey. Okay, bal haddana aan isa raadino asigoo meel dhexa ka samaysnaayo insha Allah. Tusaalahana ugu dambeeyo, kadib waxaan gali doonaa. Okay, waa kan asoo meel dhexa ka samaysnaa. Waxaan idin idhi suuqa markuu meel dhexe ee doji oo ka samaysmo, wuxuu la samaysmaa candleo noociisoo kale ah ayuu waxa uu samaysmaa oo suuqa oo jahwareer ku ridaayo. Jahwareerkaasna waxaa ka saarayo impulsive ama pullback. Suuqan xaggan hoose meeshaan jahwareer ma ka galay? Marka laga reebo laba candle iyo hal candle oo bearish iyo bullish iyo way soo gali karaan, laakiin ilaa iyo xaggan ba jahwareer oo kaga jira suuqa. Consolidationka iyo maxaa lalahay correctionka sida looga talagalayo insha Allah waa baran doonaa, walow aad iyo aad ay kii ugu yihiin, ay aad iyo aad risk ay u yihiin, haddana insha Allah waan baran doonaa intaan casharadan ku guda jirno, hadduu Ilaahay subxana watacaala ka raali. Markuu meel dhexaa ka samaysmo, waxuu la samaysmaa koox ay muuqaal ahaan ay iskugu eg yihiin. Waa kana haddana meel dhexa markuu ka samaysmay doji candle, waa ujeedin. Okay, another sample haddana aan raadino oo meel dhexa ka samaysmay. Sidoo kale waa kana, lagama waayada, waa kana impulsive correction ayuu suuqa samaystaa, haddana another impulsive ayuu samaysmaa aa samaysma mar walbaba. Waxii forex aa kusoo aragteen IQ-na intaasoo keliya waay, laakiin leveliska IQ-ga iyo leveliska forexkan xoogoo yar wax yar shibahaad yani aanan meeshaasa wax yar ka saxitaan u baahan insha Allah. Intaasna xooggaan saari doonaa. Asigoo meel dhaxa ka samaysmayna waa kana. Sidoo kale kooxdii ay muuqaal ahaan iskugu ekaayeenna waa kana doji candle. Okay, Cabdullaahi Nuur Cali, walaale, haye, bal ka waran, ma sii wadnaa oo candle kale ma sii qaadanaa ama cawda candlekaan aan ku wadaysana si aan ayr ayr uga socono? Hello, Cabdullaahi Cabdi, codka furo.
Maxamed Nuur.
Maasha Allah.
Codkaaga lama maqlo. Taleefonka caadigan kaa soo waciyo, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi, codkaada aad iyo aad igu hooseeyo. Maxamedow, codkaada xaba lagama maqlo oo codkaada wuu gogo'ayaa. Dhib ma lahan. WhatsAppka haddaad iga soo wici kartid ama telefonka caadiga iga soo wacan, hadda waan soo wici lahay telefonkaaga caadiga ah. Marka bal WhatsAppka iga soo wac ama caadi telefonkaaga caadiga, codkaada waa maqli lahaa. Cabdullaahi, Cabdullaahi Cabdi, Cabdullaahi Cabdi, maqal ma jiraa? Wallahi internetkaa ku xun. Laba qofood. Okay.
Ha, saadi jirteed si fiican baan kuu maqlay.
Okay. Ah, okay.
Halo.
Hallo, ha, Maxamed Nuur.
Waa ku maqlaya walaala, si fiican baan ku maqlaya, aniga un baan lay maqlahayn.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Internetkaaga ka xun. Bal waxaan ku yidhi casharka
Ma maasha Allah wey waa.
Casharka caawa hadda jooji candleka iyo suuqa wuxuu ka sameeyo. Insha Allah candleska waxaan dareemaa inaad taqaaniin, haddana idinkoo taqaaniin aan idinku celinaa, because la qabsiga xudhahow.
Waa saas wey aad iyo
Leveliska si aad ula qabsataan candleskan waa muhiim inaan ku celiyo, xataa haddii hore aad u taqaaniin, xataa waa inaan ku celiyaa mar iyo labo, insha Allah u dhow dambe.
Waa talo fiican.
Maxaa yani si fiican.
Ma casharkii mar hadduu duman yahayna waa ku celcelsanaynaa ilaa xad. Haddana waa fahmnay candlekan ii sheegay dojiga waa markasta wuxuu samaynayaa suuquu kala wareejinayaa, waxayna ku xiran tahay hadda meesha uu ka muuqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in marka runtii waa sharaxaad aad u fiican, aad baan u fahmay, waana mahadsantahay.
Si fiican, aad aada weyn, aada weyn. Insha Allah habeen dambena waxaan qaadan doonaa cashar kaloo muhiim ah oo hadda inta aan qaadanay kasii badan. Casharkana waa idin duuban yahay, insha Allah. Habeen dambena waxaan qaadan doonaa candle kaloo asigana aad iyo aad muhiim u ah 100% oo marka la joogo suuqan sarifka, oo insha Allah idinka laftirkiinaba berito Googleka gala, si fiican usoo baara. Waxaan qaadan doonaa morning star iyo evening star oo aad iyo aad IQ Option marka la joogo 99% la arko laguna guuleysto, haddaad kor ka aragtid, haddaad hoos ka aragtid, labada dhinacba. Insha Allah casharkan cawda intaana kusoo gabagabayn doonaa. Habeen dambe laba candle aan qaadan doonaa. Habeenka ku xiga haddana waxaan qaadan doonaa candleska siday u kala muhiimsan yihiin aan sharxaad ugula dheeran doonaa. Candlelada muhiimka aan ahayn, Candlelada muhiimka aan ahayn, insha Allah, waxaan ka bixin doonaa tafaasiil dheer oo mararka qaar la arko, sida tweezerka mararka qaar IQ Optionka lagu arkaa oo badanaa lama arko, laakiin tafaasiisha waxaan u badin doonaa hadduu Al yidhahda candlelada muhiimka oo mar walbaba la arko. Okay, Cabdullaahi Cabdi, haddii aad maqlaysid.
Ustaad, waa kuma ustaad, had may maqashaa?
Si fiican waa ku maqlaa, walaalle.
Waa mahadsan tahay. Hal su-aalaan qabo ah doji candleka markuu soo baxo uu levelkaada ka soo baxo, maxaa dhahdaa, haddaa raacaysid 5 daqiiqo ka dhigo. Marka candleka ku xigo, si aan confirmation rasmi u helo, candleka ku xigo markuu dhammaado kadib ma la geli karo?
Hey, saasaaba u fiican, 100% taasaaba fiican. Candleka dojiga markaad aragtid, tusaale horta markaad kor ka aragtid candle doji ah, waxaad isku diyaarinaysaa 90% suuqaas inuu kala wareegi rabo. Weliba waxaad fiirinaysaa meeshuu reversal ka sameeyey, meel maanta oo dhan buy ku socotay ayuu kor hal mar ka samaysma, haddana meel maanta oo dhan sell ku socoto hal mar meel hoose ka samaysma. Doji candle mararka qaar suuqa uu hore u sii wadaa. Marka insha Allah waan arki doonaa candleka midka hore usii wadi doona iyo midka oo suuqan kala wareeg ku samayn doona. Marka levelska aan ku jirna aad iyo aad aan u sharxi doonaa, insha Allah.
Aada umahadsantaha, ustaad.
Insha Allah, walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Classka waxaan rajayn doonaa arday kale inay kusoo biiri doonto. Waxaan jeclaa ardaydaas kale ee qaarkood waxay sheegteen, maxaa la dhahayey, sadow xilligaani uu nagu adag yahay, waxyaalahaas ay dhahayeen. Marka aniga markaan qiimeeyey ani xilligayga iyo xilligooda, weliba waan u roonadeen qabaa. Idinkana hadduu xilligaan idinku dhib yahay, waad ii sheegi kartiin.
Ustaad, aniga xaggayga dhib iila ma laha. Wakti kastoo igeyso ii sheeg, wakti walba adi kaa soo go-ani xaggayga available ahay.
Maxamed Nuur Calina horaan bu ugu wada hadalnay sidaan filayo. Okay, cawada intaanan kusoo gabagabayn doonaa. Habeen dambe insha Allah ayaan haddana laba candle oo muhiima qaadan doonaa, kadibna hore ayaan usii socon doonaa. Sidoo kale waxaan idinka rabaa oo arday walba oo insha Allah oo habeen kasta cashar inta ka qaato, beritoole asigoo candlekan dojigan feedback ka hayo ama ku trade garaynayo, keligiisa suuqa ha ka raadiyo ama kor ha ka raadiyo ama hoos ha ka raadiyo. 5 minute candlena ha ku galo, expiration timeka oo suuqa uu ku galaayeen ha ku galo. Kadib hal trade ama laba trade hataa ha ahaato, waxay ahaadaan beritoole bal yani homa uu qaato, taas ha la keeno insha Allah. WhatsAppka igula wadaaga ama Telegramka igula wadaaga insha Allah.
Aye, insha Allah, aada umahadsan ustaad. Cashirkan oo qoraalka ma la heli karo?
Casharka qoraalka, walaale, waa asigoo hadda waxaan diyaarinaynaa insha Allah oo kii oo dhamaystiran oo buug oo idin siin doono insha Allah. Buuggaas wax yaraa ka dhiman, buuggaasaa laidin siina hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aada umahadsantaas.
Okay walaale, aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan, habeenkaa idin wacnaado. Cashar kaloo xiise leh iyo kulan kaloo xiise leh ayaan iskugu imaan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Nabadgelyo.
Insha Allah.